Waxaa maanta xadhigga laga jaray dhismaha cusub ee Jaamacadda Albayaan ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasibadda xadhigga jarka ka soo qeyb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda, sidoo kale Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Waxbarashada, culima awdiin mudan iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Hore waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka boodhka jaamacadda iyo guddoomiyaha fulinta Jaamacadda Albayaan.
Waxaynu u ducaynaynaa dadkii sababta u ahaa jaamacaddani inay halkan soo gaadho. Aynugu horraysiinayno inantii dhulkan jaamacaddu ay ka dhisan tahay oo dhammaystiran oo mowqica muhiimka ku yaala Ilaahay daraaddii ula baxday, Hinda Cabdi Dhuule. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo. Waxaynu u ducaynaynaa ciddii dhismayaashii ugu horreysay dhistay oo dhismaha halkaa ka soo jeeda labada dabaqa iyo masaajidka weliba. Dhammaantood waxay ahaayeen dadkaasi dumar ayay ahaayeen, cidda dhulka bixisay iyo cidda dhismaha hore bixisayba. Waxaynu aad iyo aad ugu ducaynaynaa dhismaheennan ugu dambeeyey oo nin muxsina oo naan aqoon oo naan arag oo waxa weeyaan waddankeenna aan arag.
Xafladdan xadhigka jarista dhismaha cusub ee jaamacadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, soo dhoweynayaa. Barnaamijkani waa nicmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo soo korodhay, waa horumar jaamacaddu runtii u soo kordhay. In martidan ka soo qayb galan furitaankeedana way mudan tahay runtii xafladdan oo kale loo qabto.
Waxaan ammaan gaar ahaan siinayaa inantii ku deeqday dhulkan. Qolyaha dhulka ka shaqaysaanu nahayo, dhulkanu maanta haddaan idhaahdo $1 malyan buu maraya. Boqocadda aynu joogna $1 malyan ayay maraysa. Waxaan ogaa dhibtii ka gaadhay inantaasu qoyska iyaga ahayd ee qoyska iyaga ka soo gaadhay, maxaad u bixinaysa, iyo siday ugu girgir adagtay ee looga leexin kari waayey inay la baxdo arrintaas.
Waa horumar weyn oo runtii hiil u ah in diinteenna Islaamka iyo culuumteenna kala duwan ee diiniga ah loo abuuro jaamacad dadkeenna iyo dhallinyarteenna iyo ummaddeenna wax ku bartaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya cid kastoo ka qayb qaadatay, qof kastoo ka qayb qaatay. Ilahay waxaanu ka barina miisaanka xasanaadku Ilahay ugu daro.
Waxa aynu ku wada faraxsannahay, walaalayaal, dhammaantiin, anagoo runtii idin wada mahadnaqaya dhammaantiin oon idin kala reebayn, maadaama waqtigiina lasoo koobay aynu soo ururinayno. Waxa aan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay oo ka qayb qaadatay dhismaha Jaamacatulbayaan lagu dhisay ama waxbarashadeeda ka qayb gashay.
Ka dowlad hoose ahaan waxaanu diyaar la nahay ama diyaar idinku nahay wax allaaliya wixii aad kala qaban karayno, waxaa ama aqoonta ama diinta dadka baraysaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Inay jaamacaddani leedahay miisaad gaara inay leedahay oo ay ka mid tahay inuu ka soo baxayo sheikh Soomaaliyeed, inuu ka soo baxayo sheikh Soomaaliyeed oo xalqaddii garanaya.
منارة بإذن الله تعالى في هذه البلاد التي كانت في يوم من الأيام هذه الأرض كانت منارة الإسلام مع الهجرة الأولى الذي جاء إليها صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. الحقيقة يعني أعتذر لكم عن كثرة الكلام وأشكر لكم إنصاتكم وسماعكم، وأقول في الأخير مبارك لنا جميعا لأهل هذه البلاد. همباليو همباليو همباليو، جزاكم الله كل خير.
Waxaan u hambalyaynayaa hoggaanka tacliimeed ee jaamacaddan, waxaanan ku boorinayaa in ay ballaadhiyaan oo ay sameeyaan kulliyat alislaam addibiya wa kulliyat alislaam alhandasiya wa kulliyat alislaam altacliimiya wa fi jamiici nawaaxi alxayaatiya alcilmiya inay sameeyaan.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan aynu maanta xadhigga ka jarayno dhismahan cusub oo ka tirsan Jaamicat Albayaan Alcaalamiya, dhismayaasheeda runtii loogu deeqay oo sidii halkan uu ka sheegay maamulka jaamacaddu.